Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartana daawanaysaay, waa barnaamijkeeni Dabaraani Show oo toddobaadka inooga imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Barnaamijka toddobaadka waxaynu ku eegaynaa dhallinyarada iyo hogaaminta wanaagsan. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Cabduqaadir Axmed Warsabe oo ah qaabilsanaha jaamacadda BSU qeybta tacliinta sare, isla mar ahaantaana ah cilmi baare ka tirsan cilmi baarayaasha jaamacadda. Cabduqaadir waxa uu sidoo kale ka yahay bare jaamacadda BSU. Subayr Cumar Cali oo ah agaasimaha dalladda dhallinyarada Puntland ee Bayaan, islamarkaana ka mid ah barayaasha jaamacadaha Puntland. Waxaa qayb ka ah barnaamijka Najmo Maxamuud Sheekh Cumar oo ka mid ah saraakiisha librariga ama maktabadda Scansom, isla mar ahaantaana ka mid ah howlwadeennada goobta ganacsiga ee Hybrid Company oo qaabilsan qaybta howlfulinta iyo xafiiska arrimaha adeega bulshada ee kambanigaas. Mudanayaal iyo marweyba, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadka. Dhallinyaradu kaalinta ay ku jirto waa kaalin mugleh bulshada kaga jira Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Puntland. Goobo badan oo kala duwan oo adeega bulshada lagu hayo ayaad ka shaqaysaan. Sidee shaqada aad haysaan ee bulshada aad u haysaaneen ay u noqon kartaa mid ku dayasho leh oo dhallinyarada ay ku dayato? Ansiya Subayr.
Runtii waa ku faraxsanay barnaamijka inaan ka qayb galo. Runtiina waa barnaamij muhiim ah. Waan aragno inuu bulshada wax badan usoo siyaadinayo oo ay tahay in bulshada la dareensiiyo waxyaalaha muhiimka oo ay tahay inay ka qayb qaataan, lagu baraarujiyo waxyaalaha ay tahay inay bulshadeennu ogaato. Runtii dhallinyarada shaqaynaysa xafiisyada aan joogno, waxyaalaha aan odhan karno waxay u mudan yihiin ku dayasho oo marka loo eego dhinaca dhallinyarada. Kaani ahaan haddaan iska soo qaado dalladda ururada dhalinyarada Puntland, hadda waxay jirtaa muddo sanad iyo 2 sano iyo bil. 2 sano iyo bilkaas runtii markii u horreysay dalladda la sameynayay, dadku way ku wareersanaayeen, waxay la yaabanaayeen dhallinyaradu. Waxay aaminsanayeen in dhallinyaradu administration ayagu ay leeyihiin, ayagu ay samaysteen, ayagu ay rangareeyaan oo intaa capacity leegto inuu shaqayn karo. Waxyaalaha challenge aan la soo kulmi jirnay waxay ahaayeen markaan u tagno xafiis oo aan dhahno tiimka noocaas aan nahay, dalladda dhalinyarada Puntland baan nahay, hadiraan lala sameeyey, inay dhahaan: "War berri baa iska qabsanaysaan kolley, maxaa dadka u daalinaysaa?" Waxyaalaha cajiibka waxay ahayd dalladda dhalinyarada ururada markii horeysa waxaa la siiyey 6 bilood. 6dii bilood waxay ahayd tijaabo, laisma lahayn 6daa bilood bay sii jiraysaa. Xitaa dadku waa ku walacsanaa. 6daa bilood waxaa loo sameeyey waxaa la lahaa bal ha lagu fiiriyo. Waxay noqotay 6dii bilood markay dhammaatay inay isku yimaadaan ayagii guddoomiyaashii BOD-gii oo GA guddoomiyaashii iyo BOD-gii iyo executive inay isku yimaadaan, in la tashado, la yidhahdo: "War maxaa inoo 6dii bilood waa dhammaatay, maxaa inoo dana?" Ayagoo cidna fangaraynaynin oo cid lacag siinaysa ays jirin, inay guri ka yimaadeen goboladoodii. Dalladdu waxay ka kooban tahay sagaalka gobol ee Puntland. Gobol kasta waxaa ka jira dallad ayaga combine garta isku keentaa. Inay guddoomiyaasha isku yimaadeen, BOD-ga ayagu yimaadeen, soo kharash gareeyeen, Garowe yimaadeen, fariisteen muddo 3 beri shir u socday, aysan cidna fangaraynayn, cid lacag ku bixinaysa aysan jirin, cid support garanaysa aysan jirin. Ay ka tashadeen aayahooda, ay dheheen: maadaama aan matalayna bulshada dhallinyaradii Puntland oo 70% iyo above ka ah bulshada Puntland, inaan maanta sumcad darro uga tagno wax macnaa inoo samayn mayso. Nidaamkii shalay la sameeyey oo lagu dhawaaqay, maadaama Ilaahay innaga uu ina solosiiyey inaan noqono dad hogaaminaya, inaan hogaankii si sax uga mari dhalino ayay isla gartay inay noqoto. Waxay noqotay inay fariistaan, dana ay dib u aseen garayaan in dalladdu sii shaqayso muddo 2 sano ah. Tiimkii markaa la doortay iyo guddoomiyaha guddoomiyahanka inay sii shaqeeyaan muddo 2 sano ah. Muddadii labadaa sano ahayd waxaa ka harsan hadda dhowr bilood. Waxaan filaya xilligeedu wuxuu ka ogyahay bisha May, Maarso ee sanadkan hadda soo socda wuxuu ka ogyahay. Ilaa intaas waxyaalaha muhiimka ee bulshada ay ugu dayan kadha waxaa waaye in wax improvement maahane wax weakness oo soo gaaray oo bulshada uga dhex muuqday midna is jirin, inay noqdeen tiim ilaalinaya sumcadda dhallinyarada, in dhallinyarada kaalintooda ay noqoto mid kor u kaca maahane inaysan noqon dib u dhac, inay coordinate gareeyaan activity-ga dhallinyarada, inay u qareemaan dhallinyaradii, in ay nidaam kasta oo dhallinyara oo activity socda inay qayb ka noqdaan, dana ay muujiyaan inay picture-kii ah bedelaan dhallinyarada. Qofka dhallinyarada intuu geedka boodo tare ka booda, dhallinyaradu isma hogaamin kara, in la hogaamiyo maahane. Ideology noocaas inay saaraan. Marka waxaan odhan karaa waxaa loogu dayan karaa in qofka dhallinyarada ahi meesha uu joogo uu muujiyo mas-uuliyad khaas asagoo ah, oo ogaadana tilaabo kasta uu qaadayo inay tahay wax Dib ugu laabanaysaa dhallinyarada u mas-uulka ah.
Dhallinyaradu kaalinta ay ku jirto waa kaalin mugleh, sidaynu hore u sheegnay. Maxaad u malaynaysaa inay dhallinyaradu ku dayan karto, kaaga dayan karto, Cabdiqaadir ahaan, intii aad joogto hadda jaamacaddan, muddaa shaqaynaysay, meelo badan iyo xarumo kala duwan oo bulshaha ka soo shaqaysay? Maxaad u malaynaysaa inaad dhallinyarada ka bedeshay? Maxay kaaga daydeen?
Haddii aan usoo laabto su-aasha, runtii marka la fiiriyo wacyiga hadda jira iyo dhallinyarada Dulaahad maayo kaalinta ay kaga jirto, waxaa malaysaa Dulaahad maayo in door weyn ay kaga jirto markii loo barbardhigo xilliyadii horeeto. Barnaamijyo hadda waxaa jira dhallinyaradu iskood ayagu ay u kiciyeen oo u bilaabeen oo horseed uga yihiin. Waxaa ka mid ah barnaamijkan Gurmud Qaran oo hadda dhowaan socday. Waxaa daadihinaya oo Dulaahad ma shidaalka u ah oo barnaamij ku tiirsan oo dhexaadku ah waxaa weeye Dulaahad dhalinyarada weeyaan. Waxaa kaloo jiray barnaamijyo kaleeto badan oo barnaamijka hadda iskaa wax u qabso oo dhalinyaradu wado, iyaduna waxa weeyaan waa dhalinyarada yani baa wada. Marka waxaa malaysaa wacyiga dhalinyarada inuu isbedelay baa malaysaa, oo dhalinyarada Dulahaad mahayo waagii hore meeshay joogeen iyo maalinka maanta taa meeshay joogeen farqi waa aad weyn u dhexeeyo. Markii anigu waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacaddan ka mid ahay, gaar ahaan waxaan dhigaa maadada leadership and management lagu magacaabo. Leadershipka waxaa la baraa qofku hogaaminta wanaagsan, see buu u hogaaminaya bulshada baan barnaa. Maadooyinkaasoo kaleeto waxyaalaha ardaydan ku barna waxaa ka mid ah ardaygu see u noqon karaa hogaamiye wanaagsan oo ummadda tan hadduu lahayd maayo hamigeeda xambaara oo meesha ummaddu hadduu lahayd maayo u socota ku hogaamiya, hogaamiye vision leh, aragti leh, see u noqon karaa. Runtii hadduu lahayd maayo jaamacaddu waxay kaloo qabataa tababaro kaleeto oo kooban oo la siiyo dhalinyarada oo ku saabsan hogaaminta wanaagsan, iskaa wax u qabsashada, barnaamijyo guud ahaan oo lagu wacyigelinayo dhalinyarada in dalkooda ay wax u qabtaan, inay wax qabsadaan, inay la soo baxaan energyga ku jira dhalinyarada in dibadda loo saaro, in lagu wacyigeliyo in hadduu lahayd maayo dhalinyaradu ay noqdaanin kuwo hadduu lahayd wax qabanaya. Runtii waan ku faraxsanahay, aniga keligii maaha, aniga iyo macallimiinta kale oo jaamacadaha ifkaa soo baxay ee dhalinyaradu hadda la soo baxday qayb baan ka nahay. Maxaa yeelay dhalinyarada tan hadda shaqaynaysa oo barnaamijyadan ku guda jira dadka soo saara waa jaamacadaha wey. Jaamacadaha hadduu lahayd maayo macallimiinta wax ka dhiga annaga ah, annagaa dhalinyarada soo saarnay, annagaa ku wacyigelinay. Marka dhalinyarada hadduu lahayd doorkaas aadka u muhiimka ay qaateen ama ka cayaareen runtii waa door muhiim ah una baahan in la dhiirageliyo, la garab istaago, lala shaqeeyo, la tilmaamo. Yani shaqadii waa la hayaa, lakin waxay u baahan yihiin tilmaam bay u baahan yihiin, hagid bay u baahan yihiin. Hagiddaas marka in hadduu lahayd maayo bulshadu qeybaheeda kala gedsan hadduu lahayd maayo ay doorkaas cayaaraanayn aad bay muhiim u tahay. Dowladoo kaleeto door muhiima looga baahan yahay inay cayaarto oo ku saabsan barnaamijyo ay u samayso dhalinyarada, barnaamijyo hadduu lahayd maayo horumarineed. Markii la iskaashado jaamacadihii iyo dowladdii, markii la iskaashado waxa soo baxay hadduu lahayd maayo meesha loo socdo baa waxay noqonaysaa meel fudud bay noqonaysaa. Visionka la hiigsanayo baa wuxuu noqonayaa mid hadduu lahayd maayo ii sheeg fudud oo si fudud lagu gaaro.
Maxay tahay waxyaalaha u baahan in laga awoodsiiyo dhalinyarada si ay yoolka ay hiigsanayaan ay u gaaraan?
Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin, kow, waxay u baahan yihiin tababaray u baahan yihiin, tababaro la xiriira hadduu lahayd maayo shaqooyinka hayaaniin. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradoo kaleeto marka koowaad shaqaduna ku bilowmato wax loo yaqaano ii sheeg yacni dareen in hadduu lahayd maayo ay dareemeen in ay ku bilowmataa laga yaabaa. Kadib dareenka waxa laga yaabaa inuusan muddo dheer sii jirin. Waxaa loo baahan yahay hadduu lahayd yacni waxaan la qabanaya inay leedahay aragti, in laga leeyahay ujeedooyin laga leeyahay, qaabkii lagu gaari lahaa, yani shaqo nidaamsan oo qorshaysan in hadduu lahayd maayo ay noqoto shaqada la rabo. Kow waxaa la rabaa marka hogaaminta wanaagsan. Laba waxaa la rabaa qorshayaasha iyo hadduu lahayd maayo waxa la qabanayo, shaqada la qabanayo, qaabkii loo qaban lahaa, resourceka u baahan tahay, ciddii la kaashan lahaayeen, ciddii lagu xiri lahaa. Yani keligood waxba ma qaban karaan, waxay u baahan yihiin hay'ada kaleeto in lagu xiro, hadday noqon hay'adii dowladda, hadday noqon dhalinyaradii kaleeto. Dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay isku xirmaaneen oo isqabsanaan. Waxaa loo baahan yahay dalladii dhalinyarada in hadduu lahayd ku xirmaaneen oo ay la shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Marka arrimahaas kale haddii laga taageero, dabcan dee financiga iyo financialka iyo dhaqaaluhu meesha kama marna, keligood waxba ma qaban karaanin. Waxaan dareemayaa hadduu lahayd barnaamijyada hadda dhalinyaradu hayaanin intooda faraha badan ama intooda badan in hadduu lahayd maayo iyagoo iska soo ururiyeen.
Waayahay, Cabdiqaadir waa mahadsan yahay. Waxaan filayaa faahfaahin dheeriya ayuu ka bixiyey arrintaas. Nejmo aan ku soo dhoweeyo. Nejmo waxay ka mid tahay dhallinyarada halganka dheer ugu jirtay sidii loo ururin lahaa dhaqaalaha tabarucaadka ah ee laga qaadayey bulshada ee loogu deeqeeyey arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhallinyarada iskood xilqaamay ayay ka mid yihiin. Dad kala duwan oo ay ka mid yihiin ardayda jaamacaduhu, ay ka mid yihiin dhallinyarada magaaladu, ay ka mid yihiin dadka ganacsatada ah, ay ka mid yihiin dhallinyarada magaalada ka shaqaysa ee aan jaamacadaha dhigan ayay isugu jireen. Qaabkee Hogaaminta noocaasa iyo abaabulka noocaasa sidee loo maareynayay? Waxay ahayd arrin ku dayasho mudan. Najma aan siiyo.
Run ahaantii su-aashayda horta haddaan guudmar yar u sameeyo, Salimow, dhalintu waa shidaalka dalku maanta haysto. Maanta dhalintu waxay ka dhigan yihiin, haddaa, maxaan ku irahdaayey, dadka hogaanka hayaa ay gaadhi marsheediisoo cusub ay soo iibsadaan, gaadhigaas aysan 5 litro shidaal ku jirin, dabcan ma soconayo. Waxaan dareemi karaa inay dhalintu yihiin shidaalka dalka iyo dadka, maadaama iyagu percentage aada u badan kaga jiraan bulshada. Haddana, maxaan ku yidhahdayey, ay dhankii firfircoonida iyo activitygii iyo, maxaan ku yidhahdaa, horumar noocaas oo kale ay leeyihiin. Waxaa aad su-aalo noocaas oo kale runtii la ii weydiiyey nidaamka aan lacagta u ururinaynay, lacagtaan ururinay runtii oo aad lambar fiican u ahayd iyo anagoo laftirkayga lambar fiican lahayn. Waxaa xusid mudan oon xusayaa in ay dhallinyaradaasi toddobaataneeye meelahaas ay ahaayeen, islamarkaana aysan wax conflict ah uusan soo dhexgelin, oo runtii aad moodaysay qof walbaaba halkii toosh ee maalinkii u horreysay aanu ifinay in lagu wada socday wadiiqadaas. Dabcan marka aad la timaadid caqliyad iyo aragti iyo weliba qadiyad iyo wadaniyad, waxaad ilaaweysaaba inaad ku mashquushid wax khilaaf la yidhaahdo. Hogaankana waad baranaysaa. Dabcan waxaan filayaa dhalintii ila shaqaynaysay iyo anigaba inaanu nahay hogaamiyayaal, maadaama aanu kiiska noocaas oo kale soo manage garaynay. Waxaa kale oo ka dhashay meeshaasayto oo faa'iidooyinka ka mid ah, maxaan ku yidhahdaye, in ay dhalintii tahay, maxaan ku yidhahdaa, dad isku xiran oo runtii, yacni sidii barnaamijku maalintuus intuusan dhicin ka hor dhalintu ismaba aysan aqoonin, laakiin population, maxaan ku idhahdaye, runtii aad u cajiib ah ay isku barteen meeshii. Dhalintiina waxay u baahan tahay, waad aragtay dee Saalim, xoog intuu leegyahay, 3 beri gudahooda lacagta aan ku ururinay magaalada dhan lug baanu ku marnay. Yacni taas waxaad dareemaysaa in uu xoog nagu jiro cid celin karta aysan jirin, balse aan u baahannahay xooggan in meel lagu bixiyo oo lagu expend gareeyo meel suitable ah oo muhiima, sidii hawshii qaran aanu qabanay oo kale. Dhalintu dhammaantood waa dad u heelan in ay horumar sameeyaan, waa dad u heelan in ay wax qabtaan oo isbedel keenaan. Waxaan laakiin codsan lahayn, maxaan ku idhahdaye, in dhalintiisaysan khatar ugu dhicin, dhalintii oo xoogooda u khasaarin, in, maxaan ku idhahdaye, la manage gareeyo oo yacni mashruucyo la siiyo.
Waayahay Najma, aad bay umahadsan tahay. Barnaamijkeena aan hogaaminta kaga hadlayna waxaa qayb ka ah Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Soomaaliya Hayaan, oo inta badan ku howlan horumarinta bulshada, sidii isla xisaabtan iyo hufnaan iyo daahfurnaan muuqata loo heli lahaa. Subayr oo ah agaasinka dalladda dhallinyarada Bayaan ee Puntland ay ku midaysan yihiin dhalinteedu ayaan ku noqonayaa. Subayr, waxaa jira jaanisyada dhallinyaradu helaaneen, xilalka loo magacaabo dhanka dowladda oo kale. Shaqadu haba yaraato, laakiin dhallinyaradu waa ku jirtaa, ama agaasimo guud ha heleen ama agaasimo waaxeed ha heleen ama darajooyinka kale ee dowladda ay hoose ha heleen. Laakiin dhallinyaradu shaqooyinka ay ku jiraaniin haddeer Puntland gudaheeda, maxaad filaysaa ku dayasho?
Maasha Allah, Saalim, aad u mahadsantay. Runtii waa su-aal aad u fiican. Marka laga hadlayo dhallinyarada xilliga maanta lagu jiro, horta waxaa la odhan karaa dhallinyaradu, haddaan dib ugu laabto faahfaahin yar, waa dad soo jeeda. Waxay ka gudbeen xilligii dhallinyarada ay ahaayeen dad la adeegsado, maskaxdooda la isticmaalo, in meeshii la raba lagu jeeyo. Maanta dhallinyaradu waa dhallinyaro toostay, ujeedda waxa xun, ujeedda waxa fiican, kala garanaysa waddadii saxda ahayd iyo waddadii khaldanayd, wax baratay, waxna fahansan. Runtii taas waan runtii aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada maanta Soomaaliyeed iyo khaasatan Puntland inay yihiin dad indhahooda furan yihiin, oo marka la leeyahay dhalinyarada in fikradooda la weeciyo kaleeto, sometimes dhalinyarada hawsha qabanaysa, sida hadda walaashaan ka sheekeynayso kaleeto, way ogyihiin waxa ay qabanayaan, meesha u socdaan way ogyihiin, hadafkoodana way garanayaan. Tanna qofka noocaasoo kaleetaa in lasoo dhexgalo oo visionkiisi la wada weeciyo waa lasoo dhexgeli karaa, waana wax la isku dayi karo. Marka in visionkiisi la wada weeciyo way adkaanaysaa. Hadda anagu waxaan wadnay in qorshe ah aan ku midaynano halabuurka dhalinyarada. Gaalkacyaan kasoo bilownay, ayagoo dhan isu keennay halabuuradii dhalinyarada ay wadeen oo kaleeto. Garowgana insha Allah coming weeks baan rabnaa inaan ka qaban haddii la yihahdo, oo dhalinyarada activistiyaasha ah oo dhan halabuurkooda inaan midayno insha Allah haddii la yihahdo ka dalad ahaan. Runtii horta dowladda sidaa sheegtay, ama institutionada dowladda, ama ha ahaadeen private ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa dowladaba, dhalinyaro badan baa ka shaqeysa. Dhalinyaro badanaa ka shaqeysa. Sanadadii ugu dambeeyey waxaan odhan karnaa xafiisyada dowladda dhalinyaradu aad bay ugu soo siyaadiyeen, markii la eego wasiiro, markii la eego agaasimo guud, Markii la eego madax qaybeedyo, markii la eego agaasimo waxeedyo, aad bay ugu soo bedelayaan. Haddana dhalinyarada noocaas horta environmentka qofka uu ka shaqeynayo markasta saameyn buu ku leeyahay. Haddii dhalinyaradaasi environmentka ay ka shaqeynayo inuu noqdo environment dayac muujinaya, qofkii dhalinyarada ahaa oo activeka ahaa oo aqoonta lahaa oo halabuurka ku jiray, waxaa dhici kara dayacaasi in waxyaalo badan uu qaban karay ay ku noqoto carqalad. Waxaa kaleeto ayana carqalad ku noqon kara qofka dhalinyarada ahay institutionka uu joogo haddii aysan hufnaan badan ka jirin. Haddii qofkii dhalinyarada ahaa oo daacadda ahaa oo dadaalayay oo shaqaynayay aan recognition uusan helin, wixii uu qabanayay cid tiraahda waxaasaa qabatay waana ku mahadsan tahay, abaalmarin uusan helin, waxay noqonaysaa inuu ayana uu dib u gurto. Another thing oo challenge ku ah waxaa waaye qofka dhalinyarada ah haddii dadka meesha uga soo horreeyey oo institutionka madaxda ka ahay haddaysan ahayn dad supportive ah oo ku caawinaya inuu qofkii waxa wanaagsan uu qabto, shaqadii si hufnan loo qabto, isla xisaabtan baahsan uusan ka jirin, ayadana challenge ku noqonaysaa. Laakiin ilaa hadda inta aan qiri karno waxaa waaye dhalinyarada.
Waayahay, dhanka maamul wanaagga ama dowladnimada ama hogaaminta wanaagsanba, waxaa jira dhaqaale, waa jira haba yaraadee. Sida dhallinyaradu xafiisyada dhallinyaradu maamulayaanin, qaabka loo maaraynaya lacagtaas, mararka qaybtood waxaad maqlaysaa mushaarku, qofka mushaarku u qaato inuu yaryahay dareemaysaa, laakiin waxaad maqlaysaa waxaa jira wax la yidhaha adeeg, waxaa jira gunno. Dhallinyarada xafiisyada ay kusoo biireen oo kale, sidee hufnaan iyo isla xisaabtan dhaba lacagaha noocaas oo kale dhallinyarada ugu samayn karaan?
Horta runtii dhalinyaradu, qofka dhalinyarada xafiiska soo ku jooga waxay ku xiran tahay cidda xafiiska uga sarreysa. Haddii xafiiskan qofkan uu joogo uu yahay qofka ugu sarreeya, levelka ugu sarreeya uu yahay, wax badanoo markaa khaldanaa institution wuu ka sixi karaa, wax badanoo uu isleeyahay sidii saxda ah kuma socdaan waxbuu ku bedeli karaa. Laakiin haddii qofku uusan ahayn qofka madaxda ugu sarreeyey, challenge bay ku noqonaysaa. Haddii institutionka aad ka shaqaynaysid oo dadka u sarreeya ay yihiin, ama ka soo qaadba wasaarad baa ka shaqaynaysaa ama waxaa ka shaqaynaysaa hay'ad dowli ah baa ka shaqaynaysaa, haddii hay'addaas aad tahay qofka ugu sarreeya ama dadka decision makerska aad ka mid tahay, then you can influence, waa saameyn ka dha, waxaa saameyn ka dha waxa meesha ku socda. Inta badanna waxyaalaha dhalinyaradu ka cawata waxaa waaye dowladda shaqada la rabo in la qabto iyo qofkani waxa soo gaaraya iyo qofkan capacity iyo qualification uu haysto inta badan isma la eg. Waxaa dhacda qofkii dhalinyaradaas waa aqoon-yahana, garanaya wixiisa uu qabanayay, shaqadii saxda ahayd qabanaya, haddana waxa u qoranee dowladda ugu qoran budgetka inuu yahay wax aad u yar. Gunnadu way jirtaa oo qofku markuu shaqeeyo oo shaqo uu qabto waa incentive, oo qofka in la sameeyo la siiyo wax dheeraad oo loogu talagalay in qofkan lagu abaalmariyo. Tan waxyaalahan kaleeto oo loogu talagalay dee running costiga inta badan waa wax xafiiska ku baxa wey. Xafiiska markii laga hadlayo kaleeto, budgetka dowladda wuxuu leeyahay budget asaga loogu talagalo gaara oo loogu talagalay xafiiska in lagu rangarayo. Inta badanna waxay ku baxdaa xafiiska shaqadiisii, ha noqoto korontadii, ha noqoto biyihii, ha noqoto waxyaalihii kaleeto petty cashkii oo normalka, inta badan bay ku baxdaa. Laakiin waxa qofka sida tooska asaga u leeyahay waxa waaye waa mushaharkiisa. Waxyaalahan kaleeto wax loogu talagalay inay xafiiskii lagu maareeyo oo lagu management gareeyo. Kaana waxaan u arkaa dhallinyaradu in ay yihiin cidda saxda ee ku habboon shaqada inay qabato, maarayn karta, maamuli karta, ka dhigi karta meeshii muraayad. Qofka dhalinyarada wuxuu leeyahay mustaqbal, waxaa u muuqda sawir aad u weyn oo aad u sarreeya. Sawirka aad u weyn oo rabo inuu gaaro, hadduu maanta shaatigiisa wasaqeeyo, wuxuu u arkaa berri inuusan sawirka gaari karin. Maanta waxaa la joogaa xilligii qofka wanaagga lagu qiimeynayay, xumaantana lagu cambaaranayay baa la soo gaaray. Xilligii waxaa laga soo gudbay qofka xumaanta lagu dhiirigeliyay oo la oran jiray qofkaasi waxaasuu qabsaday, muxuu inoo qabtay, asagu muxuu qabsaday, aan ahayn bulshada muxuu qabtay, ah dad gaara muxuu u qabtay, ahayd asagu muxuu qabsaday, muxuu guriga dhistay. Xilligii waa laga gudbi. Maanta waxaa la joogaa qofkii la arko inuu hantidii dowladda ku dhex jiro oo wixii misuse samaynayo, in dadka ay focusiga la saaro qofkii uu noqdo tuka cambaar, inuu saaxiibo badan yeelan, inuu bulshada ay salad ka noqdo, in la takooro, in meelaha public ee la sugayo lagu cambaareeyo. Danna marka waxaa socda qorshe ah in dadkii ay fikraddii dib usoo laabanayso ahayd qofkii xumaanta sameynaya in xumaanta lagu cambaareeyo, qofkii wanaagga sameynaya in wanaagga lagu abaalmariyo.
Hogaamiyaha wanaagsan ee dhallinyarada ah sidee awoodiisa loo muujin karaa, sidee loo soo saari karaa si ay kuwa kale ugu daydaaneen? Najmo.
Qofka bini'aadanka ahi markuu doonayo inuu wax qabto, waa inuu wax wanaagsan sameeyo sida loogu daydo. Dabcan bulshadeena Soomaaliyeed waxa basic u ah oo aan ku ammaananahay, waxaan nahay ummad Islaam ah, waxaan nahay ummad role model wanaagsan hadduu ka soo baxo, dabcan challenge wuu la kulmayaa, laakiin waxay u egtahay badanaa ummad abaal marisa.
Oo dabcan wax wanaagsan uu sameeyo ama sheegta ama ku raacda. Qofku hadduu wax wanaagsan sameeyo, naftiisa hadduu ku kalsoon yahay, muhiimaddu waa inuu naftiisa ku kalsoon yahay, Ilaahayna ku xiran yahay. Dabcan bulshada wuu jiidan karaa. Adduunkana maanta waxaa la maraya wax la itusoo taabsii. Bulshada qof kasta oo dhibaatooyinka aynu ka dhaxlay social media, faa'iidana wuu leeyahay, dhibaatana wuu leeyahay. Dhibaatada laga dhaxlay waxaa ka mid ah qof kasta inuu yahay qof wax xukunka gooya, garta gooya, isagoo fadhi kudirirka fadhiyo garta goynaya, isagoo goobtii waxbarashada joogo garta goynaya. Yacni waxaynu noqonay barnaamij hadda kahor aan kaga hadlayay oo dhibaatooyinka tahriibta sababta baa ka mid ahayd, qurun wada madax madow, qurun wada siyaasiyiin ah. Marka haddaynu stageka ka gudubno oo aynu horta intaynu meesha u sarraysa aynan ku wada ururin, aynu waxyaalihii basic ahaa iska soo dhisno, oo maxaan ku idhahdaaye, dhalintii qof meel u socdaa ma qarsoomo, Saalimow. Qofku waa inuu asagoo taagan oo markuu hadlayo ama marka uu shaqada qabanayo, isagoon su'aal la weydiin, waa in laga garan karaa yoolkiisa oo cad, meesha uu u socdo, missionkiisa iyo visionkiisa. Taas waxaan odhan karaa wuxuu ku heli karaa garab aad u tiro badan. Waxaanan aad u jeclaan lahaa qof kasta oo muwaadin ah oo jecel arrimahaasoo kaleeto inuu qabto ama bulshada wax ay ku daydaan inuu qabto. Waxaa jira waxa la prioritization, boos walba inuu wuxuu lahaa dhigo, yacni sida ay barnaamijyadu ay u kala horeeyaan, sida waxa laiskugu dayanayaan oo kala horeeyaan, adigoona boodin. Mar kasta oo aad boodid waa mar kasta oo aad inaad bulshada dhankeeda ama naftaadaba aad ku fashilmatid ay suurto tahay. Marka haddaad wax E ka bilowdo ilaa Z isku xiriirsan qofku hadduu la yimaado, waa lagu dayan karaa, horumar buu keeni karaa. Asagoo su'aal weydiisan sheegay missionkiisa, visionkiisa ayaa la ogaan karaa. Mid mana qarsoomayo qofkaas. Dabcan waa qof bulshada haldoor ah oo bulshada ku dhex jira. Waxaan kale oo aan iyana qarsoomayn oo qofka laga daynaa shayga wadaniyada la yiraahdo. Anigu barnaamijkii maalinka dhaweyto aan ku jiray, aniga tiimkaygu aan ka wada qayb qaadanayna, khayr Allaha siiya, waxaan ka bartay runtii cilmi aada u ballaaran. Waxaan ogaaday bulshada Soomaaliyeed inay wada wadaniyiin yihiin, laakiin aysan active ahayn. Dabcan waxaa jira wax la active iyo passive. Qofku wax jirkiisa marka ay ku jiraan laakiin aysan active ahayn iyo waxa qofka jirkiisa ku jira marka uu active ka yahay way kala duwan tahay. Sababtay tahay, mostly dadkii ila soo xiriirayay, run ahaantii meelo aad u tiro badan baa laigala soo xiriiray, daafaha Soomaaliya oo dhan, qurba joogta oo dhan. Yacni waxay isiinayeen emotion iyo dareen go forward ah iyo hambalyeyn. Taas waxay tusaysaa dadku inay dhammaantood dad wanaagsan yihiin oo wadaniyin yihiin, laakiin waxay naga maqan action wax la yidhaahdo, qofku ficilkii inuu ku dhaqaaqo. Fikir kasta iyo hadaf kastana ma rumoomo oo ma hirgalo oo ma sii socdo haddaan waxa la yidhahdo ficil lagu darin.
Dhallinyarada hogaaminka dalka, dalkan hogaamintiisa ama golayaasha dowladda inay hogaamiyaan, maxaa ka hortaagan?
Runtii marka la fiiriyo caqabaadka hortaagan ee dhallinyarada kaleeto ee hogaaminta dalka oo kaleeto, dhowr caqabaad baa jira. Caqabaadka jira waxaa ka mid ah, sidaynu ogsoonnahay ama la soconno, innaga nidaamkeen oo dhan waa u burburay, dowladdeena way burburtay. Dowladda hadda dhisan hadduu lahayd maayo ma lahan, ii sheeg, awood ballaaran oo hadduu lahayd maayo dalkii ay dadkii hadduu lahayd maayo ay ku manage garayso ma hayso, ma jirto. Dadku hadduu lahayd maayo wuxuu ku dhisan yahay ama dowladdu ay ku dhisan tahay qabiil bay ku dhisan tahay. Qabiilkaas wuxuu challenge ku yahay ama caqabad ku yahay in dhallinyaradu door muhiima ay ka cayaarto dowladda iyo hay-aadka kala gedsan ee dowladda inay ka cayaarto. Qabiilku wuxuu yahay caqabad buu ku yahay kow. Labo, waxa caqabad ku ah dhallinyaradii oo aan la diyaarin. Hadduu lahayd maayo dhallinyaradu waxay u baahan tahay in loo diyaariyo, ii sheeg, hogaaminta wanaagsan in loo diyaariyo. Waa dareemi karnaa dhallinyarada hadduu lahayd wax baratay way kooban yihiin. Waxaa laga yaabaa hadduu lahayd maayo, ii sheeg, dowladda oo kaleeto mushaaraadka ay bixiso ama hadduu lahayd maayo, ii sheeg, gunooyinka faa'iida, yacni waxyaalaha hadduu lahayd maayo dowladda laga helayo dhinaca mushaarka, gunooyinka, waxyaalahaas inay kooban yihiin, ay ka badan tahay markii la fiiriyo dhinaca hay-aadka iyo qofku gaarkiisa inuu shaqaystay, waxyaalahaas inay ka ballaaran tahay, inay hadduu lahayd ay ka badan tahay. Taasi marka waxay keenaysaa qofkii dhinaca dowladda inuusan aadin, hay-adaha hadduu lahayd maayo waado, ganacsiga gaara loo leeyahay waado, qofkii hadduu lahayd maayo dalka uu ka tago, waxyaalahaasa keenaya. Kow, marka waxaan dhihi karnaa dhinaca finansiga ama dhinaca dhaqaalaha oo aad u liita, Dhinaca qabiilku hadduu la hadmaayo, ii sheeg, dadka xukuumadda ama dowladda ku biirayo qabiil ku salaysan, iyo hadduu la hadmahayo, ii sheeg, dhallinyarada iyo aan diyaarsanayn, hadduu la hadmahayo, ii sheeg, aan diyaar u ahayn ama hadduu la hadmahayo aan helin, ii sheeg, aqoontii looga baahnaa ama ay kooban tahay baan dhihi karahaya.
Gabagabadii baynu soo gaarnay. Aan siiyo qof kasta kelmadiisa gabagabada ah. Ee Najman ku hormaraya maamul wanaagga iyo dhallinyarada hogaaminteeda wanaagsan iyo doorka dhallinyaradu ay hogaaminta ku leedahay. Waxaan filayaa inaynu isla garanay. Gabagabadii Najman ku horumarinaya.
Door waxay ku leeyihiin dhalinyarada hogaaminta runtii aada u cajiib ah. Waxaa ka mid ah jaanisyada ay opportunity-yada ay haystaan. Waxyaalaha hadda dadka naga waaweyn ee Saalimo, markaan anaga aan la kulanno, waxay nagu yiraahdaan xilli waxaad dhalateen burbur baad dhalateen, yacni waxaan niyad jab noocaas oo kale ah baa jira. Laakiin anigu waxaan ugu jawaabaa sheeko yar oo gaaban baan idinka sheegayaa. Ninbaa hadda kahor wuxuu ku dhacay ceel walwaaleed. Dabcan Subayr wuu garanayaa baan malaynaya, hadduusan waad maqasheen. Dabcan ceel walwaaleed wuxuu ahaa ceel aad u dheer buu ahaa. Qofka gudihiisa ku jira dadka banaanka jooga muu arki jirin, qofka banaanka taagna dadka gudaha jira muu arki jirin, si ugu dheer yahay laajligiis. Marka nin baa ku dhacay, reebaadiyahu ka dhaansanaya baa ku dhacay. Markuu ninkii ceelka ku dhacay baa wadaan loo tuuray, ninkii colkii baa laga soo saaray isagoo nool. Banaanka markuu soo baxay waxaa lagu yiri, dadkii o dhan intay u yimaadeen, "Warniyow, sadaqa kugu waajibtay, isfuro," baa lagu yiri ninkii, oo maxaan ku rahdaa dee wax qal oo maxaan ku rahdaa sadaqa baxso. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Idinkaan ku dhicine, sadaqada bixiya." Yacni labadana wuxuu yidhi, "Idinkay sadaqadu idinku waajibtay." Taas macnaheedu waxaan ka wadaa oo aan mar kasta aan ugu jawaabaa dadka nagu dhaha xilli burbur baad dhalateen, nolol iyo maxaan ku rahdaa hogaami way horreysay. Waxaan leeyahay maantaan maxaan ku rahdayay xilligii jabhadihii, xilligii burburkii, xilligii la isqali jiray, xilligii idinkaa waxaasoo dhan noolaa. Annagu maanta waxaanu joognaa adduun waxbarasha taallo aan soo gaarnay diintii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qof kasta oo maxaan ku rahdayay dee muslin waajibaadkiisa diinta garanayo. Yacni waxaanu haysanaa fursado opportunity ka badan intii idinku aad haysateen. Dabcan waxaan u jeedaa sadaqadu iyagay ku waajibtay. Marka door weyn baan ka qaadan karnaa, door weynna way ku leeyihiin dhallinyaradu, maadaama ay 75 yihiin percentage-ka dalka dhallinyaradu. Waxaan dhihi karaa waxay ku leeyihiin door aad u weyn, maadaama ay ka badbaadeen waxyaalo badan. Inkastoo aysan dhibkii iyo musuqmaasuqu uusan weli dhammaan, haddana marka la fiiriyo, maxaan ku idhahdaa, ee laysu barbar dhigo jaanisyadii hore iyo jaanisyadan, Subayrow iyo Salim, haddaan jaanis fiican haysanaa.
Markii laga hadlayo hogaaminta suuban iyo doorka ay dhalinyarada ku leedahay, hogaanka suuban waxaa laga rabaa waa hufnaan wey. Waxaa laga rabaa hadalkiisu inuu hufan yahay, waxaa laga rabaa ficilkiisu inuu hufan yahay, waxaa laga rabaa tilaabo kasta uu qaadayo iyo maadaama uu yahay qof la rabo in lagu daydo, tilaabo kasta uu qaadaya waa cashar. Waxay cashar u tahay dadka la jooga, waxay cashar u tahay dadka la shaqeynaya, waxay cashar u tahay dadka ku xareereysan oo saaxiibadiisa ah. Dhalinyaradu marka waxaan leeyahay, maanta waxaan haysanaa fursad. Fursaddaasi waxa ay tahay, waxaan laynoo arkaa ama aan nahayba hormuudkii waddanka. Cid kasta maanta oo Soomaaliya hunguri ka hayo, ama siyaasi ha noqdo, ama cid bannaanka ha noqoto, ama cid gudaha ha noqoto, cidda ay fiirinayso oo eegayso oo diiradda ku hayso waa dhalinyarada wey. Waxaan leeyahay kaalinteena aan qaadano. Kaalinteena see ku qaadan karnaa? Kaalinteena waxaan ku qaadan karnaa qof kasta meesha uu joogo inuu ku dareemo mas'uuliyad. Haddaad joogtid institution yar, dukaan yar haddaad joogtid, dareen mas'uuliyad. Haddaad joogtid xafiis dowlad, haddaad ka shaqaynaysid, dareen mas'uuliyad. Haddaad ka shaqaynaysid xafiis looga shaqeeyo arrimaha bulshada, dareen mas'uuliyad. Institution kasta aad ka shaqaynaysid waxaad dareentaa mas'uuliyad ah inaad wax aad qabanaysid aad u qabatid sida saxda ah ee loo baahnaa in loo qabto. Waxay keeni kartaa taasi, qof kasta markuu isku dayo waxa saxda inuu qabto sida loogu talagalay uu qabto, in aragtiyaha la isu keenkeenay, waxqabadyaha la isu keenkeenay, in waddankeena maanta lagu samata bixiyo.
Gudoomiye, aad baa mahadsan tahay. Runtii waan la qabaa gudoomiyaha iyo Najmo intay soo jeedeen, waan la qabaa. Waxaa malaysaa xilligan hadda la joogo fursad weyn in ay dhallinyaradu haysato. Markii loo fiiriyo xilliyadii horeeto, kacdoono hore baa jiray. Kacdoon waxaa jiray, ii sheeg, ku beesgarsan qabiil, qaad, qori, waxyaalahaas dhan waa laga soo gudbay. Waxaa malaysaa hadda kacdoon kale inuu hadduu lahayd maayo bilowday oo dhallinyaradu bilowday, kacdoon waxqabad, kacdoon hadduu lahayd maayo, ii sheeg, dareen ah inay dareemeen inay dalkooda iyo dadkooda iyagu u maqan yihiin, inay wax u qabtaan. Yani dareenkaas runtii wuxuu u baahan yahay mahadin, in la mahadiyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hadduu lahayd maayo in la manage gareeyo u baahan yahay isaga laftirkiisa.
Maxaa yeelay haddii hadda aan la manage garayn kan dambe hadduu lahayd lagu fail garoobayaa. Marka wuxuu u baahan yahay kan in la manage gareeyo, si fiican loo manage gareeyo, loo maamulo, yacni baan ka wadaa. Wuxuu u baahan yahay in la taageero, la dhiirageliyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Wuxuu u baahan yahay hadduu lahayd mahayo ii sheeg dhalinyarada in aragtidooda la mideeyo, dhalinyaradu inay yeelato vision, aragti, yacni mustaqbalka maxay aragti ka leeyihiin, maxay rabaan hadduu lahayd maayo ii sheeg dalkooda iyo dadkooda inuu qabtaanin, see bay ku gaari karaan. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalo muhiima weeyaan.
Waayahay, guud ahaan barnaamijkeenii Dabaraani Show ee TV-ga Somali Cable toddobaadka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Nejmo Maxamuud Sheekh Cumar oo ka mid ah saraakiisha librariga Scansom. Waxaa ka qayb galay agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Bayaan, Subayr Cumar Cali, isla markaana ka mid ah barayaasha jaamacadaha. Waxaa igala qayb galay Cabdulqaadir Axmed Warsame oo ah agaasimaha qaabilsan cilmi baarista iyo tacliinta sare ee jaamacadda BSU, isla markaana jaamacadda baraka ah. Guud ahaan waa idiin mahad celinaynaa. Mar labaad soo dhowaada, kusoo dhowaada Somali Cable, kusoo dhowaada Dabaraani Show. Barnaamijka waxaa qayb ka ahaa macadka ay wada shaqaynta leeyihiin TV-ga Somali Cable ee cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee hayaan oo qayb ka ahaa barnaamijka. Guud ahaan intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa bahdii Somali Cable TV Garowe ee odile isma dhaafno.